Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad doonayso inaad ogaato wadamada sunnaha ah waxa ay u taageeraan Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Holandiiska, wadamada gumaysiga waxay u taageeraan, haddaad doonayso inaad ogaato, tan aad u baahantay inaad ogaato. Iyaga wadamada sunnaha ah waa Indonesia, waa Malaysia, waa Turkiga, waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Masar, waa Sacuudiga, waa Baxrain, waa Qatar, waa Imaaraadka, waxa weeye Urdun, yani waa Jabuuti. Haddii Falastiiniyiintu xorowdo, Falastiiniyiintu hadday xorowdo, dowladahooduna ma jirayaan, waayo Turkigu wuu kacayaa, Indonesiyaanku way kacayaan, Sacuudigu way kacayaan, dadka Sacuudigu way kacayaan, Imaaraadku way kacayaan, dadka Somaliland way kacayaan, dadka Soomaaliya way kacayaan, dadka Jabuuti way kacayaan. Jabuuti Canfar baa iskale, Dangeli baa loo yaqaano. Marka si ay xukunka usii haystaan, qof caqli leh ma sii wadi karaa Falastiin oo xora? Somaliland ma ag joogi karaa? Soomaaliya Xasan Sheekh ma ag joogi karaa iyo kuwa kale? Waa may wey. Yacni dadka dareen baa galaa marka meel xorowdo, meel kala xorowda, way isku daydaan dadku. Marka maxay samaynayaan? Waa inay taageeraan Morocco. Boqorka Morocco ma sii haysanaya Morocco? Xaaraan ma ku haysanaya? Waa may. Tunisia madaxweynaheedu ma sii joogaya? Habkao dhan baa isbedelaya. Marka waxa ay u taageeraan Yuhuudda. Yuhuuddu waxa ay tababartaa dowladaha sunnaha ah sidii ay dadkooda ay u ciqaabi lahaayeen, xabsi u gelin lahaayeen, u jirdili lahaayeen. Ingiriisku sidoo kale jirdil kuu baraa Masar iyo Sacuudiga iyo muxuu ahay Qatar iyo Kuweydi, dadka ku kaca si loo jirdiloy baraan. Marka waxa weeye way ku qasban yihiin in ay taageeraan Yuhuudda si ay uga soo horjeestaan xorriyadda. Marka waxaad is weydiisaa, dadka annagana haystaa ma dad diin laba mise waa dad munaafiqiina? Taasaad u baahan tahay. Adiguna waad ku dhex dhimatay. Dadka badankiisa jaahilnimi bay ka tahay oo qabiilkoodun bay ku taageerayaan madaxweynaha markaas saaran. Qaarna horta badheedh bay ka tahay, waa munaafiqiin. Marka dadka dowladaha sunnihii, ama indho yar ha ahaadaan ama indho waaweyn ha lahaadaan ama madow ha ahaadaan ama casaan ha ahaadaan ama cadaan ha ahaadaan, ma ogola Falastiin inay xorowdo, inay Yuhuuddu sii joogtay ogolyihiin. Waayo Yuhuuddu markay sii joogto way og yihiin inaanay xukunkooda sii haysanayn. Ina Cigaal 1994-kii waraaqdii uu u qoray Yuhuudda waa imisa? Waa 31 sano ka hor waraaqdii uu qoray. Khadkaad ka helaysaa. Wuxuu ku qoray: "Yuhuuday, waxaanu la dagaalamaynaa dad muslimiina islaam ah," buu yidhi, "sida idinkuna ula dagaalamaysaan islaamka. Marka waxaan idinka baahannahay laba wax: aqoonsi iyo tababar iyo ciidamo iyo hub." Waa 94-kii. 94-kii imsaa laga jooga? Waxaa laga joogaa sanadkan iminka cusubee la galay marka laga reebo, waxaa laga joogaa 31 sano. Marka ka Somaliland iminka haystaa wuu la qabaa, ka Soomaaliya jooga wuu la qabaa, ka Turkiga haystaa wuu la qabaa, ka Qatar haystaa wuu la qabaa, ka Sacuudiga haystaa wuu la qabaa, ka Baxrayn haystaa wuu la qabaa, ka Morocco haystaa wuu la qabaa, ka Tunisia haystaa wuu la qabaa, ka Indonesia haystaa wuu la qabaa, ka Malaysia haystaa wuu la qabaa. Waddanka kaliya ee sunnee ka bedelan ee ka duwan waa Algeria. Algeriana wadaada haysta. Dagaalkii ay gumaystaha Faransiiska ku eriyeen 92-kii ilaa 60-kii ilaa 92-kii soo wadeen ayaa waayo aragnimo ka dhigay iyagana. Marka wadamada sunnihii ma doonayaan in ay Falastiin xorowdo. Hadday Falastiin xorowdo, xukunka ma sii haysan karaan. Sidaas darteed way ku qasban yihiin inuu xukunkoodu sii jiro oo adigu aad qabyaalad iyo qurun ku taageerto qaarkood, qabyaalad iyo qurunna aad kaga soo horjeesto qaarkood, ana diin adigu marnaba aanad sal ku lahayn, in yar mooyaane, inta dadka yaree nadiiftaa kama hadlayo.